Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso dhab ah. Nin hantiile ah oo xabsiga la dhigay. Xabsiga ka baxso oo qabriga gal ay ku dhacday. Nin milyaneer ah oo hantidiisa ka sameeyay dhaca iyo xatooyada oo ku caanbaxay dulmiga dadka. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo maraya waddo weyn oo shaaric ah, ayaa waxaa soo weeraray nin dhalinyaro ah kadib markii uu hantidiisa ku dhacay qaab isdabamarin iyo turufo ah. Ninkii hantiilaha ahaa ayaa durbadiiba halkaasi ku toogtay ninkii soo weeraray, iyadoo dadka dhan ay daawanayaan. Markaasi ayaa waxaa goobta soo gaadhay ciidamo booliis ah oo isla markiiba xabsiga u taxaabay ninkii hantiilaha ahaa. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa ku xukuntay ninkaasi dil toogasho ah. Maadaama uu ahaa nin hantiile ah, waxa uu go'aansaday in uu lacag laaluush ah u adeegsado waardiyaha xabsiga si uu halkaasi uga baxsado. Hase yeeshee ninkii askariga ahaa ee waardiyaha ka ahaa xabsiga ayaa u sheegay ninkii hantiilaha ahaa in ay aad u adag tahay arrintaasi, maadaama xabsiga si adag loo ilaaliyo. Waxaana uu intaasi ku daray in xabsiga uu ka bixi karo oo keli ah qof meyd ah ama dhintay. Si kastaba ha ahaatee, ninkii milyaneerka ahaa ayaa malaayiin dollar u ballan qaaday ninkii askariga waardiyaha ahaa, taasoo ka dhigtay in uu aqbalo. Askarigii ayaa keenay fikrad cajiib ah oo uu ninkani ku baxsan karo, isagoo sheegay in shayga keliya ee xabsiga laga saari karo uu yahay sanduuqa lagu rido dadka meydka ah. Sanaadiiqdaasi ayaa la aruuriyaa, waxaana la geeyaa qabuuraha 10-ka subaxnimo si halkaasi loogu aaso haddii ay jiraan dad dhintay. Askarigii ayaa u sheegay ninkii hantiilaha ahaa in uu dhex galo sanduuqa meydka uu ku jiro, kadibna uu imaan doono markii la aaso daqiiqado kadib. Waxa uu sheegay askarigii in uu fasax degdeg ah qaadan doono si uu halkaasi uga soo saaro, iyadoo markaasi kadibna uu siin doono lacagtii malaayiinta ahayd oo ay ku heshiiyeen. Balse maxaa dhacay? Maalintii xigtay, ninkii hantiilaha ahaa ayaa soo aaday qaybta sanduuqyada meydadka. Nasiib wanaag waxa uu helay sanduuq uu ku jiro qof dhintay, waana uu dhex galay isagoo indhaha isku haya si uuna u argagixin. Xoogaa kadib waxa uu dareemay in sanduuqa la qaadayo oo gaadhi la saarayo. Wax yar kadib waxaa la soo gaadhay qabuuraha. Durba waxa uu dareemay carro korkiisa kasoo daadanaysa. Markii ay howsha aasidda dhammaatay, askartii waxay ku laabteen xaruntoodii xabsiga. Isagana waxa uu noqday qof ku aasan qabri la eg 2 mitir oo xagga hoose u qodan, isagoo la aasan qof meyd ah oo uusan garanaynin. Waxa uu dareemayaa mugdi fara badan iyo neefta oo kusii xirmaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Ninkii milyaneerka ahaa ayaa ku fikiray waxa ku dhacay ninkii waardiyaha ahaa ee xabsiga ka shaqeynayay oo ay wada ballameen. Waxa uu isku dayayay in uu xakameeyo neeftiisa si uusan uga dhammaanin hawada yar ee oksijiinka ah, maxaa yeelay waxa uu ku khasbanaa in uu sugo waardiyaha nus saaca soo socda. 20 daqiiqo kadib neeftii in ay ku xidhanto ayuu bilaabay. 10 daqiiqo oo kale kadib oksijiinkii ayaa ka dhammaaday. Ninkii waardiyaha ahaana uma uusan imaanin. Markaasi waxa uu dareemay argagax badan isaga oo dhidid ka qubanayo, waxaana uu soo xasuustay jansiigar jeebkiisa ku jiray. Janta siigarkii ayuu la soo baxay, kadibna waxa uu fiiriyay saacadda, waxaana uu ogaaday in waqtigii ballanta la dhaafay. Kadibna waxaa ku soo dhacday bal in uu eego wejiga meydka oo dhinaciisa jiifa si naxdin leh. Waxa uu durbadiiba arkay Wejiga meydka, taasoo quusisay noloshiisa oo dhan. Ninka meydka ah waa askarigii ay ku heshiiyeen in uu meesha ka saarayo daqiiqado kadib. Waxaa taasi ka daran in uu ninkan uu yahay qofka kaliya ee og in uu qabriga ku jiro isagoo nool. Halkaas ayay noloshiisii kusoo gabagabowday kadib muddo dheer oo uu dadka dhibayay, dhacayay, isla markaana dilayay. Dhammaadka dulmiga ee ninkan waxay noqotay qoomamayn iyo xaalad adag oo aan laga soo noqon karin.